Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamij wareedkana waxaa kusoo qaadan doona haddii aan la idmo. Maraykanka waxa uu doonayaa in wafuudda dowladda wadanka Iiraan ee wadahadalada u jooga magaalada Masqad ee wadanka Cumaan in lasoo afduubo. Sheeko xasaasi oo arrintaasi ku saabsan ayaan idin haynaya. Diblomaasi sare oo ka tirsan wafuudda dowladda wadanka Iiraan oo isaguna si kale u hadlay. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli waa sideedii, oo Iiraan iyo Maraykanka midiyaha ayay isku lisanayeen. Wadamada Carbeedna ceeb kale oo cusub ayaa soo baxday, iyana waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbaweyna idmo. Dowladda wadanka Ruushka waxay si cajiiba uga hadashay wadahadalada ka soconaya magaalada Masqat ee caasimada wadanka Cumaan. Guud ahaanba warka ugu weyn ee dunidu hadda sid weyn ay u falanqaynayso waa wadahadaladaasi siday kusoo dhammaan karaan iyo waxa durbaba laga fiilanayo. Aadaad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay waad soo booqato kanaalkeena Magool Media, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo, isla markaana aad la wadaagto saaxiibadina. Soo dhawaada. Hagaag, marka ugu horeysa, magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan waxaa ka soconaya wadahadallo culus oo u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo wadahadalladan durbaba ay furmeen oo hadda dhowr saacadood wadahadalladu ay soconayaan, haddana inta badan lama soo werinayo, ma garanaysa, wax horumar ah oo hadda sidaas usii buuran. Wadahadallada waxa weeye kuwa albaabada ay u laaban yihiin. Dhinaca wadanka Maraykanka waxaa hogaaminaya ergeyga madaxweynaha wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, Stephen Witkoff linki la yirahdo. Waxaana la werinayaa inuu ku wehelinayo wiilka sodoga uu u yahay Donald Trump ee gabadhiisa qaba ee la yirahdo Kushner. Wadahadalladan marka inkastoo Cumaan ay ka furmeen, laakiin dhinaca kale iyadana sheeko kale oo yaab leh ayaa jirta. Dowladda wadanka Maraykanka wadahadalladan rajo wanaagsan kama qabto sida laleeyahay, oo iyadu budadeed ayaa u tuman, inkastoo xafiiska madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump la werinayo in tallaabo military uu si weyn uga cabsi qabo. Maxaa yeelay madaxweyne Donald Trump keli waxa uu xaq u leeyahay dagaal kooban oo 28 maalmood iyo muddo bila uu soconayo oo keliya, laakiin dagaal shaam ah oo askar badan oo Amerikaan ay ku dhintaan, qalab badan oo Amerikaan lay maraakiibta dagaalka iyo diyaaradahooda ay ku burburaan, Donald Trump wadanka ma geli karo, oo go-aankaasi Kongareska Maraykanka ayaa iskale. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay welwel xoogl ayuu ka qabaa. Iiraanna mas-uuliyiinteeda sare oo warbaahinta la hadlay waxay wacd ku mareen kani inuu noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ee gobolka ay ku dagaalamaan Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan. Guud ahaana gobolka oo dhan ayaa guban doona siday ku hanjabayso dowladda wadanka Iiraan. Laakiin sheeko kale oo yaab leh ayaa jirta oo magaranaysa oo aad u cusub oo muxuu ahaa iyana aad warbaahintu u hadalhayso. Tusaale ahaan, wafuudda dowladda wadanka Maraykanka uga qaybgalaysa kulankaasi ayaa sheeko yaable ka soo baxaya. Waxaa jirta wafuud sare oo dowladda Maraykanka ka socoto diblomaasiyadda, laakiin waxbaa sida weyn ee dowladda wadanka Iiraan ay ugu dadsin tahay waxaa ka mid ah wafdigan, waxaa ka mid ah taliyaha militariga ee markaasi CENTCOMka Maraykanka ama markaasi ee bartamaha Maraykanka ama taliska dhexe ee Maraykanka ninka maamulaya ee Cooper ayaa wafdigaa ka mid ah. Ninkan haddaan dib idin celiyo, dhowr maalmood ka hor waxa uu booqday Israa'iil ayuu booqday. Waxa uu kulmo xasaasi ah la qaatay mas-uuliyiinta Israa'iil ugu sarsareyso oo weliba taliyaha militarigu markaasi ku jiro. Berigaas marka waxaa soo baxay warar sheegaya waxyaabaha inay ka mid yihiin in lasoo afduubto qaar ka mid a wasiirada ama madaxweynaha dowladda wadanka Iiraan, ninka ugu sarreeyay dowladda wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Barnaamijkaasaa la karkarinayay in muddaha. Marka warbaahinta xoogaa waxaad moodaysaa sibay kaga gaabsatay, laakiin wixii hadda way soo yar cadaanayaan. Meeshan waxaa looga hadlaya diblomaasiyad ayaa jirta oo Iiraan saraakiil military lama socdaan. Waxaa la isweydiinaya marka sababta madaxweyne Donald Trump wafdiga uu soo diray uu ugu jiro ninka markaasi ee maamulaya waaxda ee CENTCOMka Maraykanka, sababta ugu soo diray ayaa la isweydiinaya. Qaar ka mid a marka muxaliliintu waxay leeyihiin waxaa qorshaha ku jirta in marka haddii la rabo ama sheekadu ay adkaato oo wadahadalada la ogaado inaanay wax badan oo aan ka soo baxayn oo la ismara la'yahay, in Maraykanku uu doonayo markaasi wufuuddaasi dowladda wadanka Iiraan ka socota inuu afduubto ayuu doonaya. Marka horeyna budgetka waa ugu jirtay oo waxay lahaayeen ragga ugu waaweyn ee la raadinayo waxaa ka mid ah in gacanta lagu dhigo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan. Laakiin haddii taasi ay dhacdo, marka Maraykanka wuxuu leeyahay dabcan wadanka Cumaan wadan macno badan leh ma aha, waa iska wadan iska aan dee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka wadan ka liito weeyaan. Marka wax difaac ah oo inkastoo saldhig Maraykanka uu leeyahay halka uu ku yaalo, weliba ninkan ciidamada maamula ay ka mid yihiin.
Haddana yani Cumaan tallaabo ma qaadi karto, waa wixii inta badan waa qayle iyo waa waray weeye. Marka sida muuqato haddee Donald Trump iyo xulafadiisana waa waray, waxba kuma qaataan. Marka waxaa laleeyahay arrintan sidee loo arkaa? Okay, siday warinayso wakaaladda wararka Reuters, waxaa la warinayaa in diblomaasi sare ee dowladda wadanka Iiraan ka tirsan ayaa yiri in dowladda wadanka Maraykanka ay saraakiil military miiska wadahadalka soo fariisinayso, weliba ninkan oo la ogyahay inta badan meesha uu joogo inaana Iiraan kheer u yaalin. Maxaa yeelay 2025-kii dagaalkii 12-ka maalin soconayay ee laga soo bilaabo bishii Juun, isaga ayaa sidoo kaleeto howlgalkan isku dubiraday oo abaabulka ugu xooga badan lahaa markii uu markaa dagaalkaas la bilaabayay. Hadda maalin dhawey sidoo kale sidaan soo sheegnay gumaystuhu ayuu ku laabtay. Warar badan oo sir ah ayaa la isla dhex marayay. Marka waxaa laleeyahay qorshaha waxa suurtagal ah in afduub la isku dayayo, laakiin diblomaasigan Iiraaniga ah waxa uu sheegayo aan kusii socono. Wuxuu leeyahay in halkaas oo miiska saraakiil military lasoo fariisiyo oo weliba darajadooda intaa la eg tahay, waxaan u aragnaa buu leeyahay culeys nala saarayo oo nala ku handadayo, laakiin hal dhibic cirbad dulkeeda oo ka mid ah qodobada aan wadano kama tanaasulayn, ayuu yiri, sida warbaahinta Reuters ama wakaalada wararka Reuters uu ninka diblomaasiga uu sheegay. Isla warkan oo kaleeto telefishinka Alcarabi la yiraa ee laga leeyahay wadanka Qatar ayaa isaguna war soo turay. Wuxuu leeyahay sarkaal sare oo diblomaasi ah oo dowladda wadanka Iiraan ka tirsan oo aan la hadlnay ayaa noo sheegay in ay markaa u arkaan in wufuudda Maraykanka saraakiil noocan oo kaleeto ay miiska wadahadalka fadhiyaa. Sidaasi daraaddeed marka Maraykanka wuu isdaalinayaaye inta nala handadayaaye lagama yaabo, ayuu yidhi, cirbad dulkeedoo tanaasul inaan muujino. Marka Maraykanka haddii uu cirka soo dumin lahaa iyo haddii uu dhulku dhubudi lahaaba cidna gacmaha ma haysato, ayuu yidhi, laakiin nala kama sugayo cirbad dulkeeda oo tanaasul ah oo gantaaladeena iyo nuclearkeena iyo xulafadeena ka mid inaan samayno. Marka waxaad mamoodaysaa durbabo sheekooyinka banaanka inay ku muuqdaan. Maraykanka haddii uu wadahadal geli lahaan, waxaa lagu leeyahay nimankii gumaystaha ah musiibada ah ayaa meel u fadhiya oo waxay leeyihiin suurtagal maaha inaad Israa'iil la hadasho, weli way nugul yihiin, weerar ha lagu qaado, waxaas ayay aad u shubayaan. Laakiin Maraykanka marka waxaa lagu leeyahay khalkhal weyn ayaa jira. Wadahadaladana sida inta badan khubaradu ay leeyihiin natiijo badan lagama gaarayo, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykankana qorshaheedu ma ah oo miiska niyadsamaan lama soo imaan wata saraakiil military oo weliba ninka ciidanka Maraykanka ee xukuma CENTCOM-ka Maraykanka ay markaas miiska keentay. Marka waxaad moodaysaa wax in la karkarinayo, laakiin aan u nimaadno. Marka haddii Maraykanku isku dayo ama ugu yaraan xitaa markii ay wafuudda Iiraaniyiintu ay diyaaradda raacayaan in gantaal inta lagu dhufto diyaaraddaasi lasoo rido, maxaa dhici kara? Waxaa sidoo kaleeto eegaynaa maxaa dhici kara haddiiba si toos ah, ilan Maraykanku Cumaan tabar uma hayso, kamana celi karto. Marka haddii si toos ah dowladda wadanka Maraykanka iskugu daydo, xal muxuu yahay oo xalka muxuu yahay oo maxaa la samayn karaa? Waxaa qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin waxaa la samayn karaa laba shay ayaa la filin karaa. Horta Iiraan haddii wufuudeeda lasoo rido oo diyaaraddaasi ay burburto oo la ogaado in gantaalu ku dhacay, wayna u badan tahay sida qaar ka mid a muxaliliintu ay werinayaan. Waana labada option oo dowladda wadanka Maraykan, saddex option weeyaan. Kan ugu horeysa waa in diyaaradda la rido oo dabadeedna Maraykanku banaanka iska yeelaa. Iiraan hadday taa dhacdo, waxaa lagu leeyahay iyana dagaalku yani waxaa laga yaaba in saldhigyo ama sidoo kaleeto intay iska aamusto ay iyaduna sidoo kaleeto wufuud Maraykan diyaaradahooda gobolka mara iyan inay beegsataa dhici karta. Waxaa kaloo laleeyahay haddii laakiin afduub uu dhaco, waxaa lagu leeyahay dagaal waxaa dhici kara Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan qof qosla ma aha, waa ninka saddexaad ee wadanka uga awooda badan weeye. Marka ma dhici doontaa le taa haddii ay dhacdo, waxaa dhacaya dagaal toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo xogaga gumaystaha Israa'iil. Okay, haddii xitaa waxaa lagu leeyahay Maraykanka uuna soo radin, waxaa laga yaaba Israa'iil inay beegsato. Marka waanu eegi doonaa, inkastoo wadamada la dul maraya ay u yihiin inta badan kuwa liliitay u badan yihiin, haddana Iiraan waxaa lagu leeyahay wufuudeeda waa culus tahay. Marka adi calaa itaxaal marka oo ah in wufuuddaas diyaaradooda lasoo rido, in weerar lagu qaado iyo in lasoo xiro. Haddii lasoo xiro timaado, matalan wixii Nicolas Maduro, madaxweynihii hore ee wadanka Marayka markaa Venezuela ku dhacay oo kaleeto, Iiraan ma qaado doonto. Marka waxaa lagu leeyahay waxba dhulka kama yaalaan Iiraan, wadahadaladana sida muuqata khayrka ma soo socdo, waana tusaale iyo fafaalo xun oo muuqda sida laleeyahay. Waayahay, nimankii Carbeed ee caloosha waaweynaa ee caloosha shaqaystayaasha ahaa ee kabaqaadka ahaa ee gobolka Bariga Dhexe deganaa, Turkigana ku dare, iyaguna de halkaasay qayle la taageen oo ay ku leeyihiin waxa uu Maraykanka rabo iska sameey, Iiraan dagaal ma rabno, balaaye ma rabno, sida uu Maraykanka rabo yeel. Iiraan de waxaa ma qorto, moogtahay, iyagoo hore addoommo u ahaayeen. Marka Iiraan laakiin addoommo ma ah, kuma jirto wadamada Maraykanku ku falaaday ama uu walaaqi karo. Marka waa la wada gubanaya. Marka labadoodaba Iiraan iyo Maraykanka waa xulafada, waa rag dagaalamaya, laakiin nimanka Carbeed ee Waaweyn leh ee kabaqaadayaasha ah, calooshushaqaystayaasha ah ee gobolka jooga, saldhigyadoodii wadamadooda duqeynba ka dhala doonta oo gobolka oo dhan ay holci doona. Kii shidaal la oran jir ee ceelasha shidaalkana waa halka ugu muhiimsan oo waxaa lagu leeyahay Iiraan ay isku qarxi doonto iyadii xulafadeeda. Marka guud ahaan Iiraan dabcan haddii dagaalka la galo oo Iiraan dagaal badan ay gasho, ama xitaa caloosha shaqaystayaasha Carbeed iyo kuwa Turkiga iyo kuwa gobolka jooga ay Iiraan ku jeesadaan, haddee Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna meesha imaanaya. Ma aragta dagaalkii saddexaad in albaabkiisa la taagan yahay? Marka tan kale, Maraykanku xitaa meeshuu ma dhowo oo marka weeraro toosa mar walba ma soo qaadi karo isagu. Marka waa inuu meel fog ka yimaado. Haddii saldhig walba oo caawinaad laga soo diri lahaa la garaacayo, xitaa qaar ka mid waxay leeyihiin maca kuwa Soomaaliya ku yaala la garaaci doonaa. Marka waa sheeko culus ayaa socota kolley. Warar xaaladda gobolka markaad indhindheyso, waxaad moodaa mirbo marka ka dambeysa inay aad u liidato, wax badan oo wanaaga sooma socdaan. Laakiin ninka xukumaya ee waaxda CENTCOMka Maraykanka ama ciidanka markaa bartamaha Maraykanka jooga maamulaya, tusaalehaan gobolkan Bariga Dhexe la isku yiraahdo, Carabta iyo waxaan ilaa Afrika ninka maamulaya, waxaa laleeyahay waa nin culus. Marka dhawaanahana filinka afduubka ah iyo khaarijiinta barnaamijyadaasi aad ayay u socdeen. Marka Maraykanka waxaa lagu leeyahay way ku adag tahay gudaha wadanka Iiraan wax kama soo afduuban karaan, laakiin Cumaan ayay rabaa inay ka dul tallaabsadaan oo wufudaas Iiraan ay dhibaatayaan. Haddii laakiin taas ay dhacdona, dagaal baa dhacay, waa shaki la'aan. Haddii la afduubana lamid. Marka waxba laga yaaba marka wadahadalkana xataa haddii maanta la fariisto, berihiis haddaba ma dhammaan doono. Waa wadahadallo muddo badan jiitamaya weeye. Iiraan shuruudo ad adag ayay wadataa, Maraykankana damiciisa guracan ayuu wataa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Trump mid ayuu ogaaday oo ah Iiraan handadaad iyo cagajuglayn waxba inaan looga qaadayn. Maalmo ka hor matalan afhayeenka militariga dowladda wadanka Iiraan, Axmed Akbari ninka la yirahdo, wuxuu yidhi 2 maalin gudahood ayaa ciidanka Iiraan ama toddobaad gudihiisa waxaa lagu wareejiyay intaa kas kun oo diyaarado oo istiraatiiji ah. Iiraan waxay maraysaa xeer maraakiibtii Maraykanka ee badaha Carabta joogay diyaarado drones ay ku ugaarsato. Marka hoosh waxaa lagu leeyahay dhinac la eegaaba walwalkeeda ay leedahay. Mid kale, Iiraan waxaa lagu leeyahay waxay si weyn uga caraysan tahayba maxaa saraakiishan military miiska wadahadalka keenay, inagu ma saraakiil military miyaanu wadanaa? Marka waxaa lagu leeyahay wejiga ma qurux badna. Wadamada Carbeed iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo waxaan iyaguna wadnaha ayay farta ku hayeen. Marka colaad aanay iyagu lahayn, aanay maalgelin, wadamadoodii ayaa la gubaya, iyagana sheeday ka daawanayaan. Waxba ma dhaamaan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ku nool ee xogagu gumaystuhu guryahooda iyaga oo gubaya, iyagana sheeda ka daawanaya. Marka waxaa la yidhi ilxumo amuusha ka roon ahay. Haddaad dhimato marbay noloshu, haddaad dhimato geeridu marbay noloshu dhaantaa. Marka waa kaasoo nimankii de muslimiinta madaxda isku sheegi jirayo weligoodba Maraykanka u nacamlayn jiray, maanta dushooda ragay ku hardamaya. Aad baad u mahadsantiin. Wararkan iyo wixii kusoo kordha kolley waynu isla eegi doonaaye. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantiin. Kanaalkana subscribe siiya oo gaarsiiya saaxiibadina. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.